War deg dega: waxaa mar qura rasaas ay ka wada bilaabatay magaalooyinka Waajid ee Bakool iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Daryanka hub culus ayaa la maqlayaa, rasaas ayaana cardaadiqada la ysaga dhigay, dagaal culus ayaana hadda qarxay. Ila arag muuqaaladan.
Gay way wallahi. Gay way wallahi.
Dagaalka Baydhabo ka socda ee Waajid ka qarxay muxuu salka ku hayaa? Yuu u dhexeeya? Warbixin gaara ayaan ku hayaa. Hadda ayuu dagaalkan socdaa. Daryanka aad maqlaysaan iyo rasaasta dhacaysa xilli mugdiya oo habeennimo ahna waa gudaha caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidan dhowaan tababar loo soo xiray ayaa weeraray Waajid, Lafta Garan ayay ka amar qaataan. Sidoo kale horjoogo sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa la dilay. Howlgalkan wuxuu ka dhacay Jirib, xarunta ay ukuma dhigatay argagixisada. Guddigii Koonfur Galbeed jadwalka way shaaciyeen. Sidee bay wax u dhici doonaan? Ra-iisul Wasaare Xamdi xilka qaadis ayuu sameeyey. Wararkaasoo dhan aan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dhig, muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Waa hagaag. Caawa mar isku mida ayaa xabad laga wada maqlay Waajid iyo sidoo kale Baydhabo oo Baay iyo Bakool ka kala tirsan South West Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno, dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana dagaalkan u dhexeeyey ciidanka militariga ah ee maamulka dhowaan loo magacaabay. Dowladda Soomaaliya waxaad ogtihiin in kol dhow ay magacaawday maamul buuxana u dhistay Waajid oo nidaamkii Lafta Gareen looga soo horjeestay. Ciidankaas marka militariga ee dowladda iyo kuwii dhinaca dowladda isku dhiibay ee horey maamulka ugu tirsanaa iyo ciidan taabacsan Lafta Gareen ayaa ku dagaalamay caawa Waajid. Maleeshiyaad aad markaasi u tiro yar oo aan tababar badan lahayn ayaa bilaabay qas iyo fowdo. Magaalada gudaheeda ayayna rasaas ka rideen. Dagaal culus ayaa dhacay, laakiin magaalada waan ka saarnay. Sidaas waxaan ka soo xiganay mid ka mid a saraakiisha dowladda ee ku sugan magaalada Waajid ee dagaalkan qaybta ka ahaa. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa dhowaan ka dhacay magacaabis maamul cusub, iyada oo guud ahaan meesha laga saaray kooxda isku raranka ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen, dowladduna ay si buuxda halkaas ula wareegtay. Dagaalka Waajid waa intaa. Khasaarihii sarkaalkan wuxuu sheegay inuu jiro khasaare la gaarsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday, laakiin ilaa ay hadda lama hayo sheegashadaas wax ka madax bannaan oo Koonfur Galbeed dhankeeda kama hadlin. Dhinaca kale, xaafad lagu magacaabo Toofiiq oo aan ka fogeyn suuqa xoolaha duleedka magaalada Baydhabo, iyaduna rasaas kale oo culus ayaa laga maqlay. Waxa uu ahaa dagaal daqiiqado kooban socday oo dhowr iyo toban daqiiqo rasaas la maqlayey, wuuna istaagay. Ilaa iyo haddana looma xaqiijin cidda uu sida rasmiga ugu dhexeeyey, laakiin waxaana loo sheegay in saraakiil mucaarada ay doonayeen isticmaalka waddadaas oo kuwa Koonfur Galbeed ka tirsan ay rasaas ooda uga qaadeen. Ciidankii mucaaradka ahana ay halkaas ka gudbeen oo bannaanka magaalada ay u gudbeen sida la sheegay. Khasaaraha dagaalkaas Baydhabo uu dhaliyay iyaduna ilaa hadda lama hayo oo daqiiqado ka hor un weeye dagaaladan dhacaya. Wixiise soo kordhow aan kula wadaagaya, laakiin waxaan rabaa in aan markaasi kugu xaqiijiyo in magaalada Baydhabo xaalkeeda uu yahay mid kacsan, cabsi markaasi wadnaha farta loogu wada hayaa. Magaalooyin badan ayayna dowladdu la wareegtay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida aad og tihiin, waxay hadda gacanta ku dhigtay qeybaha ugu badan Koonfur Galbeed oo ay ka kooban tahay. Tusaale, dowladdu waxay la wareegtay magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marke ee Shabeellaha Hoose, Afgooye oo Shabeellaha Hoose ah, Waajid, Xudur, Buur Hakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor. Waxay ku kala yaalaan saddexda gobol ee South West, waa Koonfur Galbeed goboladeeda markaa ka hadlayo, Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Magaalooyinka ayaa ku kala yaala. Haddii aan mar kale kugu celiyo, waa Baraawe, Marka, Afgooye, Waajid, Xudur, Buur Hakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor. Magaalooyin kale waxaa jira laga diidan yahay oo ay ka mid tahay Wallaweyn oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Sidoo kale dhulka kale ee Bardaale ay ku jirto oo Tiyeglow ay ku jiraan kacdoonaa ka socanayo oo looga soo horjeedo. Meelaha qaar argaxisaa haysato oo magaalada Tiyeglow oo kale, laakiin waxaa la leeyahay tuulooyinka hoostaga iyo meelaha xurta ah waxaa laga taageersan yahay nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gebi ahaanna waa laga soo horjeedaa ayaa la leeyahay xukunka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo halkaas noqday xukun markaasi ku raagay oo muddo ka talinayay. Si kastaba ha ahaatee, caawa dagaaladaas ayaa dhacay, khasaarahaas ayaana jira. Wixii warara ee soo kordhana waa kuu soo gudbinaya. Waxaan rabaa geesta kale inaan kula wadaago mid ka mid a horjoogayaashii ugu sarreeyey maleeshiya Al-Shabaab Ayaa nafta la dhaafiyey. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgallo qorshaysan ku dilay horjoogayaashii isku xirka Al-Shabaab ama horjoogihii isku xirka Al-Shabaab iyo argagixisada caalamiga ah oo naftooda markaasi ama kooxdan u ahaa gaashaan. Waxaa sidaas shaaciyey NISA. Nin wuxuu ahaa isku xiro Al-Shabaab iyo argagixisada caalamka. Tusaale, ururweynaha Alqaacida oo kale oo dhowr argagixiso ay ka farcameen ayuu xiriir la leeyahay, lacaguu uga keenaa, dagaalamayaashu uga keenaa, qalabka waxqarxiyu uga keenaa, wax walbo ay uga baahan yihiin ayuu ugu keenaya baa layidhi. Howlgalladan ayay ciidanku ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanka Uguji ee Shabeellaha Hoose oo aan Janaale ka fogeyn. Howlgalka koowaad ayaa 19-kii bishan ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Kunyo Barrow iyo degmada Jilib ee gobolkaasi oo lagu khaarijiyey horjooge lagu magacaabo Cabdixamiid Cali Cabdulaahi oo ahaa macalin ee Al-Shabaab u qaabilsan markaasi isku xirka kooxda iyo sidaa aan hore kugu sheegaba kuwa dibadda ah ama maalgeliya. Ninkan ayaa mas-uul ka ahaa soo gelinta hubka iyo maadooyinka qaraxyada, isaga oo lafdhabar u ahaa dhagarta iyo weerarada kooxda. Sidoo kale ninkan wuxuu ku hadlayey shan ilaa iyo lix luqadood oo wuxuu ahaa nin dabcan aad markaasi ay bale uga dhacday oo faataale ah, sababtoo ah qofka noocaas oo kale ah Soomaalida waxay u yaqaanaa hebel waa faataalo, waa nin galaangalkiisu badan yahay. Marka dhowr dal oo kala duwan ayuu argagixisada meelaha uga soo gacmogacmayn jiray, wax u keeni jiray sida maadooyinka qarxa, hubka, linkiyadaas ayuu dabcan u qaabilsanaa, laakiin ugu dambeyn shartiisa hoos ayaa loo diray. Ninkan ayaa mas-uul ka ahaa hubka soo gelintiisa iyo maadooyinka qarxa, sida aan hore kugu sheegay. Sidoo kale howlgalka labaad 15-kii bish ayuu ka dhacay deegaanka Uguji, waxaana lagu dilay horjooga Suleymaan Cumar Fidow oo magaciisa afgarashadu uu yahay kow. Mar waxaa la yidhahdaa Faaruq, mar waxaa la yidhahdaa Maxaa Cabdullaahi, mar waxaa la dhahaa Cali Saciid. Argixisada waa niman la yaab leh, hal magac maba ku koobnaanayaanba. Nin la yidhahdo hadda Cali Saciid oo Saciid ku abtirsaday ee haddana la leeyahay Maxamed Cabdullahi kabar, waa hal qof. Mar waxaa la leeyahay Faaruq, mar wuxuu la baxaya Abu Hebelka. Marka ugu dambeyn ninkaas waa la dilay, laakiin magaciisa saxda ah waa Sulaymaan Cumar Fidow. Ninkan ayaa ahaa horjoogihii ee markaas naftood halligayaasha kooxda Al-Shabaab. Horey wuxuu usoo noqday horjoogaha dhinaca sirdoonka. Waxaa hadda loo diyaarinayay in lagu bedelo madaxii qaraxyada iyo marin habaabinta ee kooxda oo lagu magacaabi jiray Injineer Ismaaciil, oo bishii December lagu dilay howlgal qorshaysan oo dowladda fulisay. Ismaaciilna waxaad ogeydeen inuu ka mid ahaa ragga markaasi ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee dagaalada huri jiray. Howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka sarsare ee Al-Shabaab ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab laguna burburinayo shabakadaha argagixisa, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, militariga Soomaaliya iyo cid walbo ay u aragto markaasi in horumaradan ama weerar howlgalladan horumaro looga sameyn karo ayaa inta badan markaas waxay muddooyinkii ugu dambeeyey qaadanaysay door aada muhiim u ah, iyada oo dabargoynta maleeshiyada Al-Shabaab sare ay u kacday. Al-Shabaab waxaa laga dilay horjoogayaal aada u badan, waxaana tani la sheegay inay ku noqotay dhaawac aada u weyn. Seebaad u aragtaa? Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada.
Waxaan rabaa oo aan gebagabadii iyo gunaanadkii madasha inaan usoo istaagay inaan laba arrin uun hoosta ka xariiqo. Tan hore waxa ay tahay dhammaan ka qaybgalayaasha kala duwan labadaa maalin halkan aan wada joognay, waxaan jecelahay inaan magaca maamulka gobolka Banaadir aan uga mahadnaqo ka qaybgalkoodii qiimaha lahaa, wax badan ay ku biiriyeen ujeeddadii halkan aan u nimaadnay ee ahayd inaan bal ka doodno oo aan salka u dhigno sidii loo heli karo maamullo dowlado hoose ee degmooyinka ah iyo bulsho kala duwan oo noocyada kala duwan ah oo wada shaqeeya, iyo siday maamullada u noqon karaan maamullo daah furan, sidaasoo kale noqon karo maamullo u furan in lala xisaabtamo, iyo sidoo kale inay noqdaan maamullo ka soo baxo ama ka soo dhalaala waajibkii loo idmaday. Doodaa ka qaybgalkii aad ka qayb gasheen, soo xaadiridii iyo wakhtigii aad usoo hurteen iyo talooyinkii qiimaha badnaa ood bixiseen, magaca maamul gobolka Banaadir waxaan idinku leeyahay waad mahadsantihiin, Ilahay ajir idinka siiyo. Intaasi kadib, mahadnaqa kadib, waxaa halkan hadda laga soo bandhigay bandhig aad u wanaagsan oo wakhti aad geliseen oo runtii su'aalihii aan ugu talagalnay aad ka jawaabteen. Sidaad arkayseen, su'aalahaasi waxa ay koobayeen inta badan waxaan ka hadlaynay iyo wax aan weliba aanan ka hadlin laakiin u wanaagsan bulshada iyo dowladaha hoose iyo degmooyinka. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo waxa halkan lagu qoray inaysan ahayn keliya warqad halkan lagu qoro oo meesha looga tegaayo.
Sababta aan warqadaha idiin siinaa waxay ahayd inaan u baahannahay maanta wixii ka dambeeyo oo aan mustaqbalka rabno inaan ku xisaabtanno. Halkan waxaa jooga khubaro qoraayo oo warbixin ka soo saaraayo. Warbixintaa kadibna aan rabno inaan annagu ku darno qorshayaashayni, maamulada degmooyinka lala wadaago, ay noqoto talo lagu shaqeeyo, laakiin aysan noqon talo warqad intaan ku qornay aan meesha uga tagnay, inaysan xaggeena naga ahayn. Waa aqoon nagu soo korortay, waa talo nagu soo korortay, waa cilmi nagu soo kordhay oo aad nagu biiriseen, waa idinkaga mahadnaqaynaa. Annaguna dhinacayna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku shaqayno oo waajibkeenna nagaga aadan inaan waaxaha kala duwan ee maamulka gobolka ilaa heer degme aan gaarsiino iyadoo qoraal ah, qof kastana meeshuu joogo markaa ee uu ka filiyo. Waxa ay taabanaya waaxo kala duwan howlo ay qabtaan ayay taabanaysaa. Marka mas'uuliyadda qorsheen ahaan naga saarana waxay tahay in waax kasta la gaarsiiyo baahidan jirto iyo sida loo wajihi karo. Taladaasna waxay noqonaysaa insha Allahu talo uu gobolku ku darsado qorshayaasha heer gobol iyo markaa heer degmo. Cid waliba oo aan u aragno farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanna inay gacan ka geysan karto oo iskaashi aan ka heli karnane, ayaguna waa la kaashan doonaa insha Allahu, oo ay bulshada ka mid tahay, oo ay maarka ganacsatada magaalada ay ka mid tahay, oo ay saaxiibada Soomaaliya caawiyaanna ka mid tahay. Waa kala kaashanaynaa si aan u fulinno. Maxaa yeele Soomaaliya guud ahaan iyo markii maamul gobol la yidhaahdo iyo degmo iyo waa iska ogtihiin, awooduhu waa xadidan yihiin. Waxaa xadidan tan dhaqaale, waxaa xadidan tan aqooneed. Marka awoodahaas xadidan oo dhan waxay keenayaan inay laga maarmaan tahay inaad furto albaabka ah iskaashiga. Marka iskaashigu wuxuu noo yahay lafdhabar, weliba asoo ku dhisan isku tashi oo aanan wax laga sugin keliya maamulka gobolka iyo degmadu arrintan ha qabtaan aan la dhihin, laakiin aad loo xojiyo mabda'a isku tashiga oo qof walba meeshuu joogo uu shaqadiisa ka qabto, wax allaala wax uu ku dari karane oo tale iyo tusaalahaba uu ku daro, xooggiisaba ha ahaato markii la raba in laga shaqeeyo. Marka mar labaad waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii labada maalinne halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bish saddexaad sanadka 2026, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey kulankii madasha wadahadalka bulshada ee xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo tayada dowladaha hoose ee socday intii u dhexaysay 25-ka ilaa iyo 26-ka oo maanta ee Maarso sanadka 2026. Shirka madasha waxaa soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay maamulada degmooyinka, jaamacadaha dalka, hay'adaha cilmi baarista, haweenka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo odayaasha nabadda degmooyinka. Khubaro ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha cilmi baarista sida hay'adda Somali Public Agenda ayaa shirka madasha ugu qayb qaatay bandhigyo la xiriira dowladaha hoose ee dalka, hanaanka isla xisaabtanka iyo sida kor loogu qaadi karo ka qaybgalka qeybaha bulshada ee hay'adaha dowladda. Shirka intii uu socday ayaa waxaa qabsoomay dood kooxeed lagu falanqeeyey arrimaha la xiriira daahfurnaanta, isla xisaabtanka, ka qaybgalka iyo sida loo xaqiijin karo in la dhiso kalsooni ay wada shaqayn xooggan ay dhex marta muwaadiniinta iyo maamulada dowladaha hoose ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, madasha wadahadalka bulshada ee xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo tayada dowladaha hoose waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda. 1, madasha waxay si weyn u bogaadisay agaasinka iyo qabsoomidda kulankan muhiimku ah wada shaqaynta dadweynaha iyo dowladda, waxayna u mahadnaqaysaa dhammaan ka qaybgalayaasha kala duwan. 2, madasha waxay taageertay guushii taariikhiga ahayd ee qabsoomidda doorashooyinka tooska ahaa ee golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ah tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca awoodsiinta muwaadiniinta iyo dowlad dhiska. 3, madasha waxay soo jeedisay in maamulka gobolka Banaadir uu diiradda saaro diyaarinta siyaasadaha iyo habraacyada dhiirigelinaya maamul daadejinta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo ka qaybgalka dadweynaha loogu dhigayo saldhig iyo mabaadi' lagama gudbaan ah. 4, shirka madasha waxa uu soo jeediyey in la dhiso guddiyo bulsho oo u xil saaran korjoogteynta howlaha shaqo ee maamulka heer gobol iyo midka degmo ee gobolka Banaadir si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka ay bulshada hoggaanka u tahay. 5, madasha waxay dhanka kale hoosta ka xariiqday muhiimadda ah in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda howlwadeennada dowladaha hoose si ay awood ugu yeeshaan u adeegista bulshada si hufan oo waxtar leh. 6, madasha waxay si gaara u soo dhaweynaysaa ka qaybgalka iyo fursadaha la siiyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sidoo kale haweenka iyo dhallinyarada, waxayna madasha adkeysay in la ballaariyo korna loo qaado ka qaybgalka dadweynaha. 7, ugu dambeyn, shirka madasha waxa uu u mahadnaqayaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha bahwadaagta la ah Maamulka ee taageeray qabsoomidda madashan si loo xaqiijiyo.